Waa ida salaamay Mabsa family. Taariikh cusub oo hor leh ayay Mabsa maanta qortay, taasoo ah in qaybtan aad ujeedaan ee maanta xarag jarkeeda la sameynayo la dhameeyey. Waxay ka kooban tahay 47 bilood. 47da bilood dhammaan waa la wada dhameeyey. Phasekan taariikhdiisa ayaan dib idinkugu celinayaa. Waxaa la dhameeyey asagoonan beacon lahayn, asagoonan derbigan iyo ganjeelkan aad arkaysaan aan noo sameynin, asagoonan sidoo kale beacon la gelinin. Kalsoonida intay macaamiishan ugu qabaan arrintaas ayaa idinka turjumaysa. Meel coos ah, bannaan, dhul bannaan oo ay dhahday Mabsa dhulkan annagaa iskale, weli lama beacon garaynin, ayaa lagu dhamaystay hal isbuuc gudaheeda. Waxaana loogu magac daray gabadhan aadka quruxda badan, Nawalita Magnesius Garden. Soo Nawaal record cusub ay jibisay, ciddii fur lahayd ayaa Mabsa laga sugayaa. Marka muddo isbuucuuna ku dhammaaday asagoonan waxna lahayn. Aaminaadiina, kalsoonidiina iyo weliba shaqada wacan ee Mabsa ummadda u haysa kadib marka la arkay, cid alaale ciddii hadda Mabsa maqasho, meesha ugu horeysa la isweydiinaya waxay tahay: halkeen qaataa? Halkee ugu habboon? Inteed isleedihiin waa maanta inaan ka faa'iidaysto ayaa ii bannaan? Su-aalihii hore la isweydiinayay ah sharciyadiina ma diyaarsan yihiin, ma tihiin dad laysku hubo, dhammaan meesha way ka wada baxeen. Micnaha waxay tahay in la hubo, dadkan aan u fasaxnay inay iska soo hubiyaan. Haddii ayna Mabsa idin siin lahayn fursadaasi aad iskaga soo hubisaan, aaminaada in ka badan 1600 oo macaamiil ah namaysan aamini lahayn maanta. Tahayrkaan maanta gaarinay oo aan phase aanan la furin, calaamad lahayn, wax lagu aqoonsada lahayn, in dad la keeno, laga iibiyo, muddo isbuuc gudaheedana lagu dhameeyo, ma jiri lahayn maanta. Sidoo kale neef baa noo qalan oo lagu maamusayo furitaanka xafladan phasekan cusub ee loogu magac daray Nawaal. Asxaabteena maanta qada sharaf ayaa loo sameeyey. Clientigii maanta nagu na soo booqday ilaa dhowr gabaari ayaan ku imaanay. Marka waxaan leeyahay Nawaal, hambalyo. Recordkaasna ciddii furi lahayd adigaan kugu xijinaya. Yaad ku xujaysanaysaa inuu recordkaasi jibiyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya. I don't wanna say much. Waxaa rabaa inaan macaamiisha meeshan iibsatay dhammaantoodan u mahad celiyo. Thank you so much for buying plots from Nawalita Magnesius Garden Phase 41. So thank you so much idin leenahay. Marka waxaan rajeynayaa phaseska xigana inaad sidaas u dhammayn doontaan. Qofka kale xigaan ku xujeysanayo waa Suleymaan Bukhaari. Waxaa loogu magac dari doonaa insha Allah residential asagana. Xujada kasoo baxeen adeer soo xore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Waa agaasimihiina Mabsa Group Agency Limited, Cabdicasiis Maxamuud. Maanta ay tahay taariikh 4 bishii afaraad 2026, waxaa farxad noo ah inaan qaybtan aan furno. Alxamdulilah, Ilaah subxaana wa tacaala wuu noo fududeeyey. Qaybtan beaconkii wixdan ayadoo loo gelinin ayaan dhammaynay, alxamdulilah. Sababtuna waxaa waaye roob ayaa meesha ku socday, raxmad Ilaahay ahayd. Raxmaddiina Ilaahay wuxuu nooga bedelay kheyr. Qaybtii ayadoo loo furin ayuu maanta noogu dhameeyey. Dhammaan waa mahadsantihiin intii oo booska intii meeshan Mabsa dhulka gadata dhan. Waxaa idin leenahay thank you. Wixii aad gadateen Ilaahay ha idin barakeeyo, wixii kheyrna Ilaahay ha idin waafajiyo, wixii sharna Ilaahay kheyr idinku bedelo dhammaantiinaba insha Allah. Waa idin soo ducaynaynaa, idinkana noo soo duceeya. Mar walbana waxaa idin leenahay kusoo dhowaada Mabsa Group Agency Limited, waa hoyga ummadda muslimiinta dhan insha Allah. Hadda wadadan aa u jeedin ayaan sameyn rabnaa as Mabsa Group Agency Limited plus the community aroundka. Mabsa Group waxay bixisay gaarigii wadadan lagu sameyn lahay. Waa soo bandhigi doonaa, waayo Mabsa shaqadeeda waa adeeg. Adeega waxaa loo soo bandhigayaa ummadda muslimiinta dhan insha Allah. Soo dhowaada. Hadda xaragjarkiyaa samaynaynaa. Waxaa idin leenahay Mabsa kusoo dhowaada. Mabsa adigaa leh, anigaa leh, dhammaanteena baad leh. Waa xarag jarayna insha Allah. Waxaan ku sharfaynaa Nawal. Waxay ka mid tahay staffka Mabsa Group Agency Limited. Hibana waxaa waaye macaamiisha oo maantana soo booqdeen ayay ka mid tahay. Ayadaa soo dhoweynaynaa, ayadii oo Nawaal ayay isla jirayaan. Soo dhowow. One, two, three, bismillah.
Mabsa weeye, waa la huba, helelele.
Ujeedaan qada aad qurux badan baa la socda. Dadka kulli way mashquulsan yihiin, waa la qadaynaya. Waxaana lagu maamuusayaa gabadhan quruxda badan phasekii loogu magac daray Nawalita Magnesius Garden ee hal isbuuc gudihiisa lagu furay, hal isbuuc gudihiisana lagu dhameeyey, isagoonan wax calaamad ah, wax tusaale ah iyo weliba wax beacon ah lahayn, taasoo ka turjumaysa in aaminaada iyo weliba kalsoonida macaamiisha nagu qaban ay aad u badantay. Marka isbuucan waxaan leenahay waa party after party, maadaama neefafka beri noo qalan yihiin, beri dambe noo qalan yihiin. Marka kaalaya, ka faa'iidaysta oo noo imaada. Maalgashiga weli waa socdaa, hala soo dhawaada. Nawaal, maxaad leedahay?
Dhammaan macaamiisha Mabsa Group Agency Limited waxaan leeyahay thank you so much. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka gardenka liigu magac daray iibsaday, si gooni ahoo gaar oo kale laaba baa idinku mahad celinayaa.
Thank you so much for everything. Marka waxaa idin leenahay Mabsa adinkaas ka leh oo annagaa leh oo dhammaanteen baa wada leh. Meesha waxaa u joognaa, u hoggaansannahay oo mar walba aan waqtiga ugu bixinno oon juhdiga u gelino waa adinka madaxiina, adinkeena dee madaxiina ka shubantahay, soo maha? Thank you so much for everything. Soo dhawaada.